Salaamantina khayr meel walba oo dunida drag jirtan. Waa walaalkii Maxamed Fantastic, waa maxkamadda meediyaha. Caawa Herfanaya taariikh bay dhigeen. Caawa Herfanaya yaa ili karaya? Herfanaya caawa fan meel laga gala malaha ku dhacaawa. Telefoonka waxaa kadib mashquul leh uu naqaa dhiriro dhow. Waa saa u gal maartay, saa u gal maartay, saa u gal maartay. Aniga waxaa ku han weynay inay Senegal badiso, balse nasiib xumo waa laga badshay, waayo hadda hal wadan ayaa u helay Africa, waayo Senegal waa la reebay, Morocco bas ayaa soo yartay. Laakiin Herfanaya caawa dhuusadooda barfun waa ku dhamaa meel kasta badwaan. Saa u gala ma artay, saddexaa u dhiibi, saddexaa u dhiibi. War Herfanaya meel ma tegaysiina, iga istaaga, war iga istaaga, war caawa kaliya Herfanaya iga aamusaa. Caawa inaa jawaalka bis sartaa waa u xirtaa waay, si kale male, si kale ma ku badahay. Caawa inaad dhunta waa ku inaad dhunta waa. Wow, waa ciyaartii caawa oo kulankii la sugayo wacdara ahay, waa Mama Africa iyo European, waa Ingiriiska iyo Senegal. Balse Senegal waxaa looga awood sareeyay 3-0. Xulka Ingiriiska ciyaar boo lasoo baxay inaba caadi ahayn, inkastoo difaaciisa waaga qalal ku jiro oo Maguire joogo, laakiin awood boo lasoo baxay iyo durduris. Labada shax ay ku kala ciyaarayeen labada kooxoodba, Ingiriiska oo ciyaaraya shaxda 4-3-3, afar difaaca, saddex dhexa, saddex weerare. Senegal idna waxay ciyaareysay 4-4-1-1, yacni macnata oo u dhigmato 4-5-1 waqtiga difaaca, waqtiga weerarkane 4-4-2 u dhigmato ayay ku ciyaarayeen. Dhexda ayay zaad u buuxiyeen, balse kaalinta koowaad fursad qaaliya waxaa iska cunay Senegal markay qaybta koowaad ciyaarta maraysay, balse fursadday cuneen ninkii dayaca maxaa la dhahay wasaa laga dhashaa. Gool ayaa dhash looga siiyey laacibka raqam Ota wata sideedda ayaa gool ka dhalisay. 1-0 markay marayso, Harry Kane ayaa haddana u lameeyey. 2-0 ayay sheekadii gaartay, talo fara ka baxday ayay maraysaa. Tababaraha oo Senegal kaalinta labaad wuxuu bilaabay inuu laacibiin kale oo jadiid soo galsho, saddex laacib buu bedelay, laakiin bedelitaan waxa la dhef maheno, khasaare ayuu kala sii kulmo, waa loo saddexeeyey. Waxaa soo khatimay xidiga eer Arsenal Saka ayaa gooshii saddexaad keenay, ayaa lagu durduriyey Al Asuuda Taranga. Waa Senegal, waxaa leenahay waa dadaasheen, waa ka qaybgal sharaf leh hadday qaaradda Africa aan nahay. Waa kulanka dambe iyo koobka adduunka dambe oo soo socda, hadduu Allah karaal noqdo, si fiican isku dhisa ayaan leeyahay. Waa Senegal. Heer Ingiriis Herfanaye bal mahee tagana waa arki doonaa, mahee tagaan waa arki doonaa. Herfanayo maa tagdiin waan arkaynaa. Faransa ni hees abaa, Faransa ayaa ni sugayso, saldhigga Faransa ni fadhido saaxiib abdal calam ani joogaan, waxaa taraysiin male. Herfanayo xaba ifaan aniga. Waa ciyaartii kale inta korashan waxay ahayd waa Faransa iyo Poland, waa Lewandowski iyo Mbappe. Yaa ilaahay, Giroud oo naqday laacibkii ugu goolasha badnaay xulka Faransiiska, 52 gool, kuna dhaafay xidiga u cayaari jiray xulka Faransa oo ictisaal sameeyey Thierry Henry, 51 gool lahaa, isna 52 gool ayuu leeyahay. Waa gartay. Waxaa kaloo kasii daran Asaaruukh Mbappe ayaa maara loo helin, saameeqo ku maraa gool inaba caadi maha, sagaal gool ayuu maraha umalaa ciyaara goolasha oo koobka adduunka dhashay. Messi iyo aldhaafata waxaa la ma joogaan 24 jir leh, waaga ilmo waaye. Wal Mbappe xalay qaban karaa saan waa saan dhena saan. Waa xulka Faransiiska ku durduriyey kuna durduriyey xulka Poland markay u adkaadeen 3-1. Laba waxaa dhashay Mbappe, halna waxaa dhashay Olivier Giroud, halka goolna Poland rigoor ayay ku heleen, ayay kusoo gabagabooda ciyaarta 3-1. Waa labadii koox oo kale inta oo soo baxday wareegga sideedaad oo isku aadan oo hadda la hubo markay soo baxeen Argentina iyo Holland, waa Faransa iyo England. Habeen dambe waxaa sugnaa Samba iyo Sambal Orobi, waa Cristiano iyo Neymar. Wixii soo baxo waa arki doonaa hadduu Allah kala noqdo. Haddaan ku cusub tahay, subscribe no sar, like-gana noo raacsi, waanu dhiirigelin. Wixii taarigaana comment noo qor. Waa walaalkiin Mamart Fantastic MMFA, waa maxkamadda meediyaha. Maxkamadda meediyaha ha ka ilaawin subscribe-ka, waayo maxkamadda meediyihii dhamid waayo, wax walbo maxkamad bay u tahay. Waa garsoorihii ayaa jooga meeshan. Waxaan leenahay fi amaan illah, habeenkani wanato waa noo habeen dambe xiise kale leh. Waa wow.